Huteelada xishood la'aan kuwa iskula sawirayaa taagan. Maandooriyaha ayaa daadka noqday oo aan xisaab lahayn. Maandooriyuhuna waa ummul khabaa'if, waa shayga xumaanta hooyada u ah. Banu aadamku waxa uu ku dhowrsan yahay oo uu xumaanta iyo wanaagga ku kala gartaa waa caqliga. Caqligu markuu tago sida dameerihi ayay u dhaqmayaan, dariiqyada ayay oolayaan xishood darro, ayagoo meelo daran yaalla dadkii qiimaha badnaa ee gabdho iyo wiilal lahaa.
Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa muxamadi wacalaa aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ama bacd, mowduuca ciwaankiisu yahay adraaru lmacaasi cala alfardi waalmujtamac,
dhibaatooyinka ay macaasida iyo dunuubtu ku leedahay qofka gaar ahaantiisa iyo guud ahaan bulshadaba. Waxaa qof walba muslima ku fahmi karaa Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala dhibaatada qabsata qofka dhammaan wuxuu ku koobay waa dunuubta wax ka dhashay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax alla wixii dhibaataynin asiiba, nuucay doontaan ha ahaato, mid qofka u gaara ha noqoto, mid guudoo bulshadu la qabtase ha noqoto, waa dunuub aad gacmihiinna ku shaqaysateen. Gacmaha waxaa loola jeedaa waa dembi aad shaqaysateen. Inta badanaa banu aadamku acmaasha gacmaha ku qabtaa, saas darteeda qofka camalkiisoo dhamaa gacmaha loo tiiriyaa. Wax alla waxa dhacayaad adduunka aragtaan waad cuquubo ka dhalatay dunuub annagu aan samaynay. Aakhirana waxaa addoonka cadaabka geeya waa dunuub uu asagu shaqaystay. Sidaas daraaddeeda ma jirto masaa'ib ka daran addoommada dhexdooda dunuubtu inay ku faafto. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Ilaahay weyna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fasaad ayaa ka muuqday badda iyo birigaba. Culammada salafka badankooda mufasiriinta waxay yidhahdeen: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri. Albaxr waxaa loola jeedaa alquraa waalbuldaan, magaalooyinkaa loola jeedaa, amsaartaa loola jeedaa. Barigana waxaa loola jeedaa waxa miyiga iyo duurka ah. Dhammaan dhibaatooyinka dhacaya, fasaadka la sheegayo Ilaah leeyahay dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri, fasaadkana waxaa loola jeedaa dhibaatada dhacayda, sida abaaraha dhacaya, inta mararka gobol roob yimaada asagiiba inuu baabi'iyo oo daadad ay ummadda baabi'iyaan dalagii u baxayay iyo dunyaday haysteenba. Mararka gobolna roobkiioo da'aya ay beerihii waxba ka soo bixi waayaan. Cudurrada faafaya oo aan horay ayagoo kale loo arag, sicir bararka iyo shaqola'aanta badda ay dhallinyaradu iskugu tuurayaan, waxaas iyo wax ka daran oo masaa'ib ah, khilaafka ummadda ragaadiyey, colaadda daa'imtay ee dawada loola yahay, waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay waxuu ka dhashay waa dadku dunuub ay shaqaysteen, wax kale kama imaan. Weliba Ilaahay aayad kaluu ku sheegay haddii uu u qaba lahaa dunuubta dadku ay sameeyaan, dad iska daaya dadka, dunyada iyo dugaagga waxba kama hareen, wax noolaah xayawaana xataa dhulka korkiisa kuma hareen, dad iska daaye. Laakiin Ilaahay waa la naxariis badan, wuxuu leeyahay qayb ka mid ahan u qabtay dunuubtii. Abaarta saasaa keentay, colaadda keentay, cudurrada la gara la'yahay, kansarka ummadda hargabsidiisa ugu dhacaya, waxaasoo dhan waxaa keenaya dunuubta qayb ka mid ah. Weliba qaybtaasna Ilaahay wuxuu leeyahay xikmadda aan ka leeyahay waxay tahay dadku inay dib isku muraajaceeyaan oo ay xumaanta ka laabtaan, oo qofka isagoo dembi galay in la sii daaya dan uma ahan. Waxaa dhacda haddii la sii daayo adduunkana waa ku halaagsamaa, hadhowna cadaab aakhiro dib meel laga toobad keena aan lahaynu dembigu qofka geynaa.
Laakiin Alla waa Alla naxariis badan oo dadka markay dunuubtu ku badato cuquubo adduunuu ku qabanayaa, cuquubadaas oo xikmaddeedu ay tahay adduunka waxaana ka dhashay oo dhibkaana ka dhashay dunuubtiinna, aakhirana mid ka daranaa ka dhala kale, inta gooru goorta iska gaara oo isdaba qabta. Marka dunuubtu waxaad ku fahmi kartaa dembi ciribxumadiisa. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa jannaa la deliyey, waa daartii raaxada, waa daartii farxadda, waa daartii nasiinada, waa daartii noloshoon geeriyu ka jirin. Daartii nuucaas aheed waxaa ka soo raray ee loo soo qixiyey, loo keenay adduunyada, daarta murugada iyo walwalka, daarta dhibka iyo shaqada, guriga geerida. Masaa'ibtu meesha ay ka dhacaydo wax kale maahayn, dembiyu ahaa. Hal geed oo ha cuninina la yidhi oo ay cuneen oy amarka Rabbi khilaafeen uu ahaa. Shaydaan ood aragteen adduunka, xataa gaal markuu gaal kaleeto aad u wax uga sheegaya wuxuu leeyahay qofkaas waa shaydaan, hadda gaalaa dhahaya. Walidaa saas daraaddeeda dadka gabal way sawiraan derbida wax geesa weyn oo qaab daran oo fool xumay sawiraan, waxay leeyihin waa shaydaan. Markaasay waxay culummadu isweydiiyeen, shaydaan lama arage, maxaa keenay in la sawiro? Waxay yidhaahdeen dareenka quluubta banu aadanka waxaa fitra ku ah oo ku dabeecaysan shaydaanku wax fool xun oo aad u qaab daran inuu yahay. Shaydaanka waxaa ka soo dejiyey malakuudka iyo malaa'igtii uu la noolaa, maqaamaadkii sare oo uu dhex joogay ee u soo dejiyey adduunyada inuu noqdo masalka xumaanta loo soo qaato. Raxmaddii Alle waxaa ka soo dejiyey, u soo dejiyey lacnadu inay ku dhacdo, cadaabka Allena uu ku waaro, adduunkana hoggaanka sharta uu noqdo. Wax kale maahane, waa dembi uu galay. Adduunka ummadihii soo maray ee awoodda badan iyo hadday dhaqaala qiimo leeyihiin gacanta Alla u gelshay, dhammaan wixii baabaashay waxay ahaayeen waa dembi. Fircoon oo Masar oo dhammu u hogneed oo ilaahnimo loo caabuday, meydkiisa bannaanka cibro inuu noqdo, ruuxdiisana jahannamo loo taxaabo, waa dembi waxa gaarsiiyey. Reer Caad oo awooddoodu ay gaartay man ashaddu minaa quwa inay yidhaahdaan, buuraha waaweyn inta u yimaadaan ayay sidaas u siibi jireen sida cajiin qoyan oo kale, guryay ka samaysan jireen. Dadkii awooddaas lahaa waxaa ka dhigay barqadii dabayl inay inta ku dhacdo oo samada u qaaddo, madaxa u hoos marido, madaxu ka wada go'o, ayadood moodo geed duquubay oo madow jiriddiis baktigoodu isku barqa inuu bannaanka yaallo. Waxaa gaarsiiyey wax kale maahayne dunuub ay galeenay ahayd. Qoomuluudoo Ilaahay u raaxeeyey, nicam badanna Alla siiyey, in dhulka lala jaro, cirka agtiisa markay marayaan la soo gediyo, kadibna meeshii dhulka u sarreyda loo hoos mariyo ee baxrulmuntin, albaxrulmuntinu, badda meydka ee qurunka ee aan kalluunka lahayn, godkii meeshii lagu cadaabay ay noqotay. Waxaa sidaas gaarsiiyey waa dembi ay galeen. Fircoon waxa halaagay waa dembi uu galay. Qaaruun oo Ilaahay noo tilmaamay maalkiisa iska daa furayaalka qasnadihiisa lagu furo, qof iyo laba iska daa, jamaaco xoog badanaa qaadi jirtay, lama arag qof hantiintaas leeg la siiyey. Asagana waxaa ciidda la jaray dembi unbay ahaayeen. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fakullan akhadnaa bidanbihi, fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxatu, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man awraqnaa, wamaa kaana Allaahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Dadkaas dhammaan la halaagay, Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay dhammaan dembigoodiiyaan u qabannay. Qaar ka mida dhagxaan qaruurax naara ayaa lagu sii daayey, qaar ka mida ayaa malaggu ku dhawaaqay, qaar ka mida ayaa badda lagu qarqiyey, qaarna ciiddaa lala jaray. Dhammaan Ilaahay dembi la'aan ma ciqaabine, dembi ay galeen a loo qabtay. Dembigu marka cirib xumuu leeyahay. Waxa lagu cisoobaa waa Ilaahay daacadiisa. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alciza, falilaahi alcizatu jamiican. Qofka hadduu rabo inuu casiis noqdo, qof mukaram ahoo karaamaysan uu noqdo, meel kaloo adduunka laga helaa ma jirto, daacada laga helaa. Haddii qofku Ilaahiisa adeeco, xumaanta ka fogaado, Beenta, khiyaanada, dulmiga, dilka muslimka ka fogaado, wuxuu noqdaa qof mukaram ah oo bulshada agtooda ka karaamaysan. Waxayna ka dhalataa arrintaasu Ilaahay baa raalli ka noqda, markaasuu dhulkana raalli ahaansho u soo dhigaa. Sidaasuu ku noqdaa qof mukaram ah oo Ilaahay agtiisa laga karaameeyey, aadmiga agtiisana ka karaamaysan. Laakiin qofku marka uu khaa'in noqdo, qofku markuu beenaale noqdo, qofku markuu maandooriyaha isticmaalo, daroogayste uu noqdo, qofku markuu zaanig noqdo, cirdigiisa dhowro waayo, qofka xishoodlaawe qaaqlaa markuu noqdo oo baraha bulshada dadka ka caaya, qof ilaashan iyo qof uu dhowraya aysan jirin, shacab iyo madax aan midna oqoonin, culummo iyo caamo mid aan ixtiraamin, salaadiin iyo nabadoonno iyo ugaasyo qof ixtiraamana uusan jirin, kii uu maagaba maqaarka ka fiiqaya, qaaqle wuxuu noqdaa aan qiimo lahayn oo Ilaahay agtiisana aan qiimo ka lahayn, aadmiga agtiisana aan qiimo ka lahayn. Qofka wuxuu karaamo ku yeeshaa, cize wuxuu ku yeeshaa waa Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaas daraaddeed waxaa Ilaahay kitaabkiisa noogu sheegay dadka Ilaahay weynaa caasiya, gaar ahaan kuwa Ilaahay ku been abuurtoo kale, cuquubada lagu ciqaabo waxaa ka mid a Ilaahay adduunka inuu ku dulleeyo. Ilaahay weynaa wuxuu nooga warramay subxaanahu wa tacaala qoladii reer Bani Israa'iil oo dibiga caabudeen. Ina aladiina ittakhaduu alcijla, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii oo dibiga ama weylka yarka, dibiga yarka ilaaha ka dhigtay, kuwa nuucaasa Ilaahay caradiisa ayaa gaartay, carada Alle ayaa gaaraysa. Ilaahay weynaana wuxuu kaleeto ku salliday waa dulli weeye. Ilaahay weynaana wuxuu noo sheegay ayaga kaliya maahan, wakadalika najzi lmuftariin, dhammaan dadka dariiqooda mara, waxaan xaq ahayn xaq ku sheega, Ilaahay ku been abuurta, ayaa sidaas lagu abaalmariyaa. Nabigeenna subanna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wa jucila dillu wasaqaaru calaa man khalafa amri. Xadiiska Imaam Axmed musnadkiisa ku wariya xasankaa, wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam dulliga iyo ihaanada iyo liidnaanta waxaa la yeelaa qofka khilaafo amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maanta ummadda muslimkaa waxaa dulleeyey oo yahuud u dulleeyey oo 4 milyan ama 6 milyan koox yaroo yahuud ah ay si alla siday doonto u cadaabayso, boqolaal kunoo muslima ay hortooda ku laayinayso, shan waddan, lix waddan midba saacadda ay doonto weerarayso, muslimiintuna indhaha ay ka daawanayaan oo ay meydka keliya ku korbooyayaan. Waxa gaarsiiyey wax kale ma ahan, waa dunuubta, waa dhiigga muslimka oo faafa, muslimiinta ayagu islaayeen, waa shirkiga faafay, waa bidcada faaftay, waa macaasida zinada oo faaftay, waa maandooriyaha oo faafay. Macaasidaas faaftay ayaa waxay ummaddii muslimka aheed ee waxa weeyaan bilyan dhaafay waxay u dulleyday cadowgoodii, inay cadowgooda u hogtaan, awoodda laga siibo, haybadda laga siibo, cadowgoodu ay ku dhigaan waxaan taariikhda horay loo soo arag. Waxaa keenay wax kale maaha, waa dunuubta. Dunuubtu dadka waa dullaydaa, waana sidaas Nabi Maxamed sheegay sala allahu calayhi wasalam: wa jucila dillu wasaqaaru calaa man khalafa amri. Saas daraaddeeda Imaam Axmed ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma acizanaa biaaca walaa tudilanaa bilmacaasi. Ilaahow nagu cizee waxa weeyaan daacadaada. Daacada Ilaahay qofka ka shaqeeya waa cisoobaa. Ilaahow ha nagu dullayn macaasida. Qof haddaad aragto macaasida dhex dabaalanaya, xishood laawa noqday, dabagaab iska qaatay, waa wiil gaagabar surweelay iska qaadatay, xijaabkaa la dhigtay, maandooriyaha la isticmaalayaa, derbiyada rag iyo dumar la wada taagan yahay, huteelada xishood la'aan laysku sawirayaa, dadka noocaas oo kale markaad aragto waa dad Ilaahay nacay. Qofka marka Ilaahay naco markaasuu dulloobaa. Ilaahay weynaa qofka uu jecel yahay waa ilaaliyaa, xumaantana waa ka leexiya. Ilaahay siduu tilmaamay, xumaanta Ilaahay waa ka leexiya addoommada uu jecel yahay, laakiin kuwa uu nacay oo garabkooda ka baxaa sidaas u dullooba. Saas darteeduu dhihi jiray imaamkii weynaa Xasanulbasri: wain daqdaqat bihim albiqaal wahamlajat bihim albaraadiin faina dulla almacsiyati fii quluubihim aba allaahu ilaa an yudilla man casaa. Wuxuu dhihi jiray xataa baqlaha, gaadiidka nuuca ugu qurxoon ee waqtigaas la watay.
Fardahaas iyo baqlahay ahaayeen, gaadiidka ugu qurxoon has ku socdeen, si kastaba gaadiidka ugu qaalisan ha ku socdeen, dulliga macaasida quluubtoodu ku jira Ilaahayna waa diiday inuu dulleeyo maahane qof asaga caasiya wax kale Alla waa diiday. Waxaa Ilaahay u ballan qaaday inuu dullaynayo. Bulshadu waa dullowdaa haddaysan macaasida iska qaban. Bulshadu waa dullowdaa haddaysan dunuubta inkirin oo dunuubtu ay ku dhex faafto. Maanta walaalayaal, runtii arrin muuqaal naxdin leh aa bulshada dhexdooda ka muuqanaya. Wax waqti hore ummadda laga wacyigeliyey aa dib ugu soo laabanaya. Gabdha surweel laho Soomaaliyaha la arkayaa, wiilal dabagaab leh oo cawradoodu bannaanka taallaa la arkayaa, gabdha iyo wiilal dariiqyada isku sawirayo isku dheganayaa la arkayaa, huteelada xishood la'aan kuwa iskula sawirayaa taagan. Maandooriyaha ayaa daadka noqday oo aan xisaab lahayn. Maandooriyuhuna waa ummul khabaa'is, waa shayga xumaanta hooyada u ah. Banu aadamku waxa uu ku dhowrsan yahay oo uu xumaanta iyo wanaagga ku kala gartaa waa caqliga. Caqligu markuu tago sida dameerihi ayay u dhaqmayaan, dariiqyada ayay oolayaan xishood darro, ayagoo meelo daran yaalla dadkii qiimaha badnaa ee gabdho iyo wiilal lahaa. Waxa weeyaan mar hadday ummad maandooriya ku faafo waa u dhammaatay ummadda. Tan kaleeto hal shay qof walbuu ogaada, ummadda iimaanka waxaa ka mid ah oo waxa xumaanta weliba qofka ka hor istaagaa xishoodka. Qofka inta uu xishoonayo xumaan oo dhan inta badan waa ka dhowrsan yahay, waa ka dhowrsan yahay. Laakiin maalinta xishoodku tago oo qofku hadal xun inuu iskaga hadlo uu awoodo inuu muuqaal xun baraha bulshada soo dhigo, uu awoodo bulshada xishood darro inuu ku dhex maro, wiil dabagaable inuu dhex maro, gabar oo aan xijaabnayn ay dhex marto, gabar surweello ay ummadda dhexdooda soo istaagto, waxaa imaanaya xishoodku markuu tago xumaanba miday ka weyn tahay inay ku dhiiradaan. Sababtoo ah waxa dadka ka celiya xumaanta waa xishoodka. Sidaas daraaddeed nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay ummadihii hore iyo ambiyadii horeeto waxaa jiray kelimad qaali ah oo ay kala dhaxleen ilaa ay ummaddan soo gaartay, taasoo ah idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoohayn waxaad doonto samee. Xishoodku waa iimaan. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi alxayaau min aliimaan. Xadiiska Tirmidi, Ibni Maaja ay wariyeen iyo qayrkooda saxiixa ah. Alxayaau min aliimaan waaliimaanu fi ljanna. Xishoodku iimaanku ka mid yahay, xishoodka iimaanku ka mid yahay, iimaankuna jannadu ku sugnaadaa. Macnaha dadka ahlu iimaanka jannaday galaan. Waalbadaa'atu min aljafaa waaljafaau fi nnaar. Xishood darrada qofka ama xishoodaha ah oo kelmadaha xunxun kara inuu baraha bulshada ku soo qoro, inuu ummadda hortooda uga hadlo, inuu horta ummadda dhexdooda la socdo wax Ilaahay uu diiday. Wiilka dabagaab kale haddaad weydiido oo tidhaahdo Ilaahay sidaan raalli ma ka yahay, wuxuu leeyahay raalli kama ahan. Gabadha surweel kale haddii la weydiiyo leeyahay Ilaahay raalli ma ka yahay, gabadh kastoo Soomaaliya waa ogtahay Rabbi raalli kama ahan ay leedahay. Xishood darrada kuwa gacmaha isku dhegana derbiyada isku sawiraya, sidaan ma Ilaaha jecel haddii la yidhaha Ilaahay ma jeclay leeyihiin. Laakiin waxay gaareen iimaanku inta daciifay inay dhiiradaan ummadda hortoodana munkarka ay la jahraan. Mar hadday sidaasu timaaddo oo xishood darro ay timaaddo oo qofka dareenkii iyo qajilkii iyo xumaantii uu ka cabsanayay uu ku dhiirado, waxaa ku xiga jafaa, qallafsanaan iyo qalbi qalalay, naartayna iska leeyihiin uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaas daraaddeed inta goorgoor tahay oo dadka in badanoo ka mid ah weli aysan xumaanta ku dhiireen, inta xumaanta ku dhiiranaa u baahan wacyigelin iyo walaal guntiga ku dhaga oo naarta ka celiya. Waxaan leeyahay kelimadayda ku soo qatimin, Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala caradiisa yaanaan u banbixin. Carada Alle waxaa soo jiida waa macaasida, carada Alle waxaa soo jiida waa dhiirashada oo weliba xumaanta lala jahro. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kullu ummatin mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan waa mid laga caafinayo, laga ilaaliyo xumaanta iyo balaayada, ilaa marka laga reebo dadka xumaanta la jahra. Kuwa xumaanta la jahraa waa khatar, Ilaahay ma ilaaliyo, lama cafiyo, ciqaab ayay mutaan. Marka xumaanta la jahrideedu waa arrin khatar ah.
Meel waxaad moodaa ummad la yidhi yaan meelu kuu badbaadi, yaan meelu kuu badbaadi, ummad la yidhi oo dhinac kasta awal waxaa lala liicayay mucaamalaad aad u liita oo meel walba xumaantu mucaamalaadka ka gashay, khiyaanadu meel walba gashay, cirbadda iyo meesha ugu sarrayda ganacsiga meel walba fasaadku galay, dawadii la leeyahay dawo dhacdaa dhaydka loo bedelay ama tayadaa laga soo riday oo meel kasta xumaantii ay ka gashay, caanihii waa la barxay, macsaradiina caddeey aa lagu qasay, meel kasta ummad musiibadu ka gashay. Markii dambe haddii qof walba uu arkay alla ka cabsi inuu idlaado yaraaday, qof walbaana ay tahay sidaad ummadda uga cadgoosan karto uga cadgooso, kii cadayga gadayana qori qalalan uu caleen korka ka soo saaray, meel hartay maluu yidhi yaan adiga ummadda lagaa badsan. Mar haddii caanihii la barxay, saliiddiina cadday lagu daray, dawo dhacday dhaydka loo bedelay, bariis qoye badda ku hallaabay jawaan qalalan lagu shubay, burkiina sidoo kale la yeelay, ummaddan waa ummad loo tashaday yaa lagaa basan, qori qalalan asna caleen korka ka soo saaray. Hadda caday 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 uu leeyahay. Marka sidaas annagiyo ahayn haddii marka maandooriye lagu sii daayo, xishoodku uu dhammaado, wiilashuna dabagaab u qaataan, gabdhuhuna surwaal u qaataan, huteelada isku sawiraan, dariiqyadana isla istaagaan, waxaa moodaa waa ummad meel fog loo wataan noqonaynaa. Waa xaalad runtii qofkii iimaan leh dareenkiisa saamaynayda, ka murugo gelinayda, qofka naasixa ummadda khayrka la jecel, xumaanta neceb, cuquubada rabbaaniga yaqaana, waa wax hurdada uu ka tegayo. Arrintaas marka daawasho yaan indhaha laga daawan. Qof kastoo muslim ah walaalkiisa u nasteexeeyo kelmadda qaybta ugu muhiimsan ee waajibka ummadeed ah. Sheekh Xasanaale anugu intaas ayaan ku qatimin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.